Bismillaah. Dhalinyarada ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka South Africa oo bur iyo biyo u kala baxay waxay ku kala qaybsameen aragtida ay ka qabaan dilalka qorshaysan ee lagu laynayo dhalinyarada Soomaalida ee sida raxanraxanta u dilayaan South Afrikaanka. Kuwa eedda dusha ka saaray dowladda Soomaaliya, aysan jirin madax ama mas-uul ka hadlay, haba ugu yaraadee safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka South Africa, halka qaar kaleetana gebi ahaanba ay diideen inay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya, aysan caawin karin, taa beddelkeedana ay mas-uul ka tahay dowladda dalka South Africa. Laakiin sidee? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Aabbo Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Isaaq Cabdi, oo da'diisa lagu sheegay 57 jir, ifkana kaga tegay sagaal caruur ah iyo laba bahood, ayaa halkaani isku daldalay. Subxaan Allah. Sababta ka dambaysase maxay ahayd? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Warar abdheyda ayaa waxay kasoo kordhayaan gabadhii 14 jirka ahaa ee lagu qabtay ninkii odayga ahaa ee da'diisa lagu sheegay 46 jir, bal waa uu ka wen yahay. Xaggee bay sheekada ku dambaysay? Gabadhii uurka leed xaggee baa la geeyey? Sidaan ogeyn, odaygii waxaa loo taxaabay xabsi, maxkamad miyaa lasoo taagay? Haddaba waxaa jira kala qaybsanaan aragti ay ku kala duwnaadeen wiilasha iyo gabdhaha qaar ka mid a Soomaalida. Ninkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Iidle ayaa sheegay inuu yahay mashruuc ka dhan ah joojinta guurka da'da yar lagu guursanayo, halka gabadhan gebi ahaanba totalamiinto ay kasoo horjeesatay. Maxayse tahay waxyaabaha ay ku kala aragti duwnaadeen? Adiguse maxay kula tahay? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhehantaydi kaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhehantaydi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbo Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Isaaq Cabdi, oo da'diisa lagu sheegay 57 jir, ifkana kaga tegay sagaal caruur ah iyo laba bahood, ayaa halkaani isku daldalay. Sababtuse maxay tahay? Bal mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed ayaana la wadaagayay. Balaayaro daawano.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kani waa qabri daqiiqado ka hor carrada lagu gadiyey Isaaq Cabdi Cawl oo 57 sano jir ahaa, aabbo waayeelah, dhalay sagaal caruura oo ku nool xerada qaxootiga Xagardheer, ayaa shalay isku ciijiyey duleedka xerada qaxootiga Xagardheer kadib markuu geed iska soo lalmiyey. Meydkiisana maqribkii shalay laga helay duleedka xerada qaxootiga Xagardheer isaga oo geed ka lalmada, meydkiisana uu isciijiyey, xarigna uu dhuunta uga suran yahay, ayaa nin ari soo hoyinhaya meesha loo yaqaano Lagta duleedka Xagardheer lagu arkay meydkiisa. Alla u naxariistee. Marxuumka oo ahaa aabbo 57 sano jira kana tagay caruur sagaala iyo laba bohood, wuxuu ahaa, sida naloo sheegay, nin waxoogaa dhimirka ka yar xanuunsan oo mararka qaar stress iyo isla hadal iyo buuq uu ku furan yahay. Sidoo kaletana xanuunka dhiigkarkaa la sheegay inuu qabay. Aabbahan ayaa la sheegay inuu maalin kasta duurka aadi jiray oo soo luga baxsan jiray, kadibna imaan jiray, sidaasna ay ehelkiisa ku ogaayeen. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista marxuumka. Arrintan ayaa ah dhacda aad iyo aad u gelgishay qalbiyada, naxdinna ku ritay dadka ehelkiisa, deriska iyo dadkii aqoonta u lahaa. Wuxuu ahaa, sida naloo sheegay, nin afgaaban, cibaado jecel, islamarkaana aan dadka dhibin buu ahaa, balse wuxuu dhibsan jiraa layidhi meelaha buuqa dadka isku imaadaan. Wuxuuna ahaa inta badan qof gooni u socda oo aan cidna la hadlin oo jecel inuu gaar ahaado. Arrintan waxaa aad iyo aad runtii u hadalhaya dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga, ama ah markii ugu horreysay oo qof uu isku ciijiyo kadibna uu isdilo oo meydkiisa lagu arko meel uu iska soo laalaadiyay gudaha xeryaha. Ha yeeshee sanooyinka hore waxaa la arki jiray dhalinyaro arrimo guur, arrimo jacayl, shaqo la'aan, tahriib iyo buufis ay waayeen isku ciijiyey ama nafta isku dhaafiyey. Dadka waaweyn ee isdilahaya, weliba dadka aadka loo yaqaana, waxay ahayd arrin dhif iyo naadara, balse waa arrin ay aad iyo aad uga naxeen dadka ehelka. Allah u naxariista marxuumkan, ehelkiisana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaa runtii xaqiiqa markii dad qofku uu xanuunada noocan oo kale uu dareemaya.
Gaar ahaan kuwa dhimirka ah, dadka la nool ee deriska iyo aqribadiisa iyo ehelkiisa inay ka warqabaan oo ay xanaano u fidiyaan. Waxaana loo sheegay mararka qaar in istaalo la geeyey, istaalka General Hospital la geeyey, istaalka dhimirka la geeyey, dhowr jeer istaallo kala duwan loo qaaday oo Gaaris ay kamid tahay, balse markii dambe ay qisadan dhacday. Marka ehelkiis waan uga tacsiyeynaynaa, runtiina aad iyo aad uga xunnahay. Ilaahay u naxariisto, qabrigiisaan joognaa. Aabbaha Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba Maxamed Baaruud wuxuu inooga warbixiyey aabbaha Soomaaliyeed xaaladii uu ku sugnaa. Wuxuu sheegay inuu ahaa mid dhimirka ka xanuunsanaya, marar badanna isbitaallo la geeyey. Sida ay tan uu ahaa mid inta badan nacab meelaha dadka isugu yimaadaan ee buuqa isan waxanku ku badan yahay, taa beddelkeedana oo doorbidi jiray meelaha cidlada ah. Sida ay tahayna uu bixi jiray, duurka aadi jiray, kusoo luga baxsan jiray, dibna ugu soo laaban jiray hoygiisa. Laakiin ugu dambeyn meydkiisa laga helay meel lag ah, asaga oo la daldalay, xaragna qoorta kaga jiro. Ilaa hadda ma jirto cid xaqiijin karta inuu asaga gacantiisa isku daldalay, laakiin dadku ayaa waxay isku raaceen, sida kuu muuqata aad ka dhuuxi karto hadallada Maxamed Baaruud, inuu asaga isdaldalay, kadibna nin ari raac ah uu habeennimadii xilligii hoyaadka u arkay aabbahaas oo halkaa ka lalsan. Ma jirto cid kaloo xaqiijin karta. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa aabbaha haddii gacanka xaq daran ay dishayna inuu Ilaahay u naxariisto. Ile maxkamadda Ilaah ayaa dambaysay, hadduu asaga isdildilayna Ilaahay ha u naxariisto. Caruur, xaas, ehel, qaraabo intii uu ka tagayna samir iimaan buuxa Allaha ka siiyo, aamiin. Warar abdheyda ayaa waxay kasoo kordhayaan gabadhii 14 jirka ahaa ee ninkii Musiiriya ahaa uu ka badbaadiyey ninkii odayga ahaa ee da'diisa lagu sheegay 46 jir hadduusan ka weyneyn, ilaa ninkan 46 jir da'diisa way ka weyn tahay. Ninkii odayga ahaa xabsi ayaa loo taxaabay. Gabadhii yareed waxaa la geeyey safe house. Hooyo uurla ayay ahayd oo ugu dambeyn muuqaal abdheyd ah ayaa ninkii Musiiriyaha kasoo duubay halka ay ku nooshahay. Wuxuu ka wareystay nolosheeda. Waxay sheegtay in ay leedahay guri, nolol qurux badan hadda la siiyey, sida ay tahayna wax dhiba halka aysan ku qabin, sida caruurtii oo kalena lagu keenay halkan boombilooyin. Sida ay tahayna ma jirto ilaa hadda ninkii odayga ahaa wax warara oo kasoo kordhay noogu wardambeysay asagoo xabsiga gudaha loo sii gelinayo. Ilaa hadda ma jirto maxkamad oo kasoo muuqday iyo warar abdheyd oo dhankaa ka yimid, laakiin gabadhii waa ay nabad qabtaa, ayada oo faraxsan ayaa halkaani oo muuqaal kaga soo duubay ninkii Musiiri ahaa. Markaan taa ka gudubno, Soomaalida gudaheedii ayaa kala qaybsanaan baahsan aragtidooda ay ku timid. Waxaa ka mid a ninkan dhallinyarada lagu magacaabo Iidle. Wuxuu sheegay inuu jiro mashruuc ka dhan ah in guurka da'yaraanta lagu guursado gabdhaha, gebi ahaanba laga soo jeedo, lalana rabo in la mamnuuco. Bal aragtidiisa iyo muuqaalkiisa ugu horeyn bal ayru daawano.
Dadkeena Soomaaliyeed waa dad maskaxdooda si fudud lagu dhex mari karo, dhaqaalo looga sameyni karo, mawduucyana looga dhex furani karo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Geoffrey Mosiria. Maalmahan baraha bulshada aad buu u haystaa, welibana dhanka Soomaalida. Ninkan countiga Nairobi buu u shaqeeyaa. Horta mid ogaada, ninkan central government uma shaqeeyo, countiga Nairobi buu u shaqeeyaa. Shaqa aanu magaceeda ma garanayo, laakiin as waxoogaa xagga public relationship inay tahan u malaynaya ka shaqeeyaa. Weliba asaan filaya ninkan shaqadiisa ugu muhiimsan waa inuu telefoonada qabto. I think inay sidaas tahay. Marka dadka countiga wacaan oo customer care-ka, dhanka customer care-ku ninkan jooga horta customer care-ka ayuu joogaa. Marka lasoo waco dadka caawanaya waxyaalahaas halkaas joogaa horta. Dadka laakiin waxay u maleeyaan nin sargaal oo awood leh u maleeyaan. Taa marka laga soo tago, waxaa jira ninkan barnaamij loogu magac daray, loogu magac daray soo badbaadinta gabdhaha daayarta lagu guursado. Habeen dhaweyto gabar buu soo bandhigay yar Soomaali ah. Uu leeyahay gabadha ninkan waa nin 60 jir ayaa lagu daray, gabadha waa 10 jir, hooyadeed ayaa lacag uga bedelatay. I don't know xogtaana meel ka helay ma garanayo. Waxaase cajiib ah, gabadha habeenkaasi Kiswahili mayna aqoonin, kuma hadli karin, waa loo turjumaya xalayso, laakiin gabadhii Swahili bay ku hadlaysay. Waxa macnaha dee mogtahay dadkeenu waxyaala waxaa jirta aynu fiirsanin. Sidoo kale xalay waxaa la bilaabay barnaamij lacag aruurin ah oo lacag lagu aruurinayo. Xalay lacagta 70,000 ama 60,000 lacag kee maraysay. Lacagaha dadka ugu badan la dirayana dee waa taqaanaa, waa Soomaali, waa anaga. Marka dadka marka isma weydiinayaan mawduuc markuu bilaawdo, horta mawduucan maxaa ka dambeeya, waxa mawduucan ka dambeeya, xaguu u socdaa, xaggee laga soo abaabulay, waxaan ma wax bulshada Soomaaliyeed dhaawac lagu geysanayaa, ma wax ceeb loogu raadinaya, ma wax diinta lagu soo horjeeda? Innaba isma weydiino, dadka waa iska dhex kacnaale. Maanta rag badan oo curad ah ama gabdho badan oo curad hooyadood u ah haddii la weydiiyo, hooyadood waxay ku dhashay 14 iyo 15.
Maantana waxaan hubaa maamooyinkii 14 jir, 15 jir ilmo ku dhalay inay ugu sarreeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Sideeda banaanba annaga haddaanu nahay dadka Soomaalida ah, dhexdeenna gabadha in yaraan lagu guursado dembi kama aha, laakiin waxaa jira waxyaalo aan gabadha u fiicneen ayada maskaxiyan iyo caafimaad ahaan. Maxaa ka mid ah waxaasi? Gabadhan inaynan ku qanacsaneen in lagu daro nin oday ah, in lagu daro nin ma aragtaye sidoo ama dhiman dhiman ama dee duruuf haysato dartooda gabar weyn aan u raadsan karno tan in lagu lugooyo, nin odayo ma aragtay ay ka dhamaatay gabadha in lagu daro, xoole in lagu bedesho, waxyaalahaas oo kale lama ogola diiniyan iyo dhaqan iyo curfi lama ogola. Laakiin gabadhu hadday gabar qaangaarto noqotay, ama 14 ha jirto ama 13 ama 15, gabadhu ay qaangaar noqotay, shahawana leedahay, ninna u baahan tahay, ninkay aadu markaasi ku qanacsan tahay in lagu daro, wax mashaakila ma laha. Waa fahamteen soomaa intaas? Dembina ma aha. Dowladda Kenya waxa u register garaysan gabadhu inay ku qaangaarto 18, wiilkana 18. Shareecada Islaamka iyo annaga Soomaalida halkaas arrintaas meel naga soo gelaysana malaha ama naga khusayso. Allahuma gabadha dee wax baranayso, gabadh wax baranayso waa inay waxbarashaasi ay dhamaysaa. Sidaa darteed marka Soomaalida marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrimaha noocan oo kale ah aad iska dhex boodaysaan horta ka fiirsada. Commentiyaa soo qori doontaano waxaad raalli ka tahay gabdhaha yar rag in la abuse gareeyo. May, waxaas maaha sheekadaas maaha. Fariintan meeshan ka socoto abuse way ka weyn tahay. Waxaad arki doontaan gabdho badan oo rag lagu daray ama guursaday oo degan oo ilmo dhalay in laga soo furo arki doontaan. Rag badan ayaa xabsi ku geli doona arki doontaan. Marka guys, waxaan idin leeyahay sheekada fahma, sheekada dhaqaalee maraysa. Marka fahma sheekada, waxaan waa focus annaga nala soo saaray weeye. Wadamada Turkaanada iyo dadyowgaas Kenya down Kenyadaas 12 jir iyo 10 jir ay ku guursadaan oy ku dhaldhalaan. Markay noqoto xagga guurka, anaga dadka ugu fiican nahayba, ugu fiican wallahi Soomaalidu, Turkaanada iyo Masaayda iyo qolyahan kale iyo adiga qolya waxaa jirta xaggaas dogo, anigu maxaa leeyahay Samburudi, waxyaalahaas iyo qoladan aan qolo magacyo daran laa jirta. Ilmaha 10 jir bay wecel ku rimaan, lama soo qabto. Kii rimeen lama soo qabto, tan dhashana ilmaha dhashana lama soo qabto. Saasayna ku guursan. So marka waxaan waa focus Soomaalida si gooni loo saaray, ma fahamteen? Marka iska dhex boodina bahasha, si fiican ooga fiirsada. Wixii qaldan hala soxo, ma diidanin, laakiin sheekadu way ka ballaaran tahay inta aad idinku u malaynaysaan. Asalaamu calaykum.
Haddaba taasi waa aragtida oo qabo ninkii Iidle ahaa oo ku sheegay mashruuc ka dhan ah guurka da'yaraanta in la rabo gebi ahaanba in la joojiyo. Waxaa ka falcelisay gabadhan Soomaaliyeed, gebi ahaanna ku tilmaamtay mashruucaas inuu waxba kama jiraan yahay, totalamiinto. Bal aragtideedan aydan ayro daawano.
Ninkaan aniga saaka jawiga iga qalday, markaasaa indhaha usoo kala qaadayba balaayo, markaasaa TikTok iga u furba, aniga bela iga hortimaado maaqan waxay iga soo doonaan nimankan horta nonsense-ka ah. Ninkan wuxuuba taagan yahayba ninkii Geoffrey Mosiria la dhahayay oo maalinta dheer gabadha yartaa soo badbaadinahayay, ninka 50 jirkaa qabay, wuxuuba taagan yahay waxaan waa mashruuc, waa mashruuc diimeed, wax kalaa ka dambeeya. Waadha waxaa arki doontaan gabdho badan oo reer qabaan oo niman u degan oo caruuro lahoo nimankii laga furtay, balaa balaa wax kasta. Horta mashruuc maxaa ka dhigaa nimankan? Horta mashruuc xaggee bay ka keeneen? Mayaga mashruuc soo qaata inay dadka dhibaateeyaan? Miyay mashruuc kusoo qaata? Wax walba maxay mashruuc u dhahaan? Gabar baa hadlaysa, waa mashruuc. Mid baa wax sheegaya, waa mashruuc. Nin baa hadlaya, waa mashruuc. Qof miskiin oo dulman baa la badbaadinaya, la caawinaya, waa mashruuc. Wax walba maxaa mashruuc ka dhiga horta? Mayaga mashruuc u qaata nimankan? Waxa anagu arkayno, indhahayaga ku arkaynay oo gabadh yar tahaydoo intaa le, xataa anu inay 14 jirta iyo 15 jirta ma umalaynay gabadhaas. Hadday u badato 12 meelahaas jirta cunugta yarta ah. Midda labaad, hadday waxaan mashruuc tahay, mashruuca Soomaalida 1% bay ka tahay barnaamijkaana. Markaa ninkan page-kiisa gashid, waxa meesha ka buuxo oo ciyaal drugs dhuuqaya, balaayo, waa dad kaloo madow ah. Mashruuc ayaa bixiyo baas sheegaysaan video kasoo samayn karaa.
Haddaba gabadhaana aragtideeda ayay ka dhiibatay. Adiguse daawade, yayse taa cidda kula saxan? Ma gabadha ayaa kula saxan mase wiilka ayaa kula saxan oo sheegay inuu yahay mashruuc gebi ahaanba lagu soo ciribtirayo guurka da'yaraanta? Adiguse aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka South Africa oo bur iyo biyo u kala baxay, waxayna ku kala qaybsameen aragtida ay ka qabaan dilalka qorshaysan ee lagu laynayo dhallinyarada Soomaalida ay raxan raxanta u dilayaan South Africaanka, halka qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ee eedda dusha ka saareen dowladda Soomaaliya aysan jirin madax ama mas-uul, haba ugu yaraadee safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka South Africa, halka qaar kaleetana ay sheegeen gebi ahaanba dowladda Soomaaliya inaysan matelin, mas-uul aysan ka ahayn, aysan caawin karin, wax u tari karin, taa beddelkeedana ay mas-uul ka tahay dowladda South Africa.
Laakiin sidee? Bal waa kan mid ka mid a dhallinyarada halkaa ku nool oo uga digay dhallinyarada ku cabanaya in dowladda ay caawin karto inaysan isku dirin dowladda South Africa. Bal waa kan muuqaalkiisa ayru daawano.
Ayaa dhalinyaro badan oo ka cabanayaan dowladda Soomaaliya. Dhallinyaradaas waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya amba safaaradda Soomaalida oo Koonfur Afrika ayay macnaha ku cabanayaan. Waxay leeyihiin wax nooma qabanayso. Dowladda Koonfur Afrika ayaa annaga sharcigana siisay, qaxootiga iidaana siisay. Waddanka waxaan ku joogno waa sharciga qaxootiga, wax kale kuma joogno. Annaga dowladdan Soomaaliya waxay wax noo qaban lahayd haddii annaga aan permit amba macnaha fiisin aan waddanka kusoo galno, baasaboorka Soomaaliya fiisin noola ogolaa, permit noola saaro, markaasoo kale dowladda wax way qaban kartaa. Laakiin annaga waraaqdan qaxootiga aan wadanno waxaa ku qoran inaan Soomaaliya ka soo cararnay. Marka annaga diriirkan iyo waxaan ma ka hadli karto, maxaa yeelay adii shaqa noqon idmaa sharciga siisay dowladda Soomaaliya. Annaga Soomaali waa nahnay oo Soomaali waa nahnay. Waxa keliya naga caawin karto xitaa inaan macnaha baasaboorradan Soomaaliga ayna siiso iyo dadkaan ardayda oo kaleeto inay wax u fududeyso iyo dadkaan sharciyada haysan oo kaleeto oo markay dhintaan oo kaleeto safaaradda macnaha way u doodi kartaa, way soo qaadan kartaa. Laakiin safaaradda Soomaaliya Koonfur Afrika maxay kuu qaban kartaa adiga? Adaaba tiri dowladdaad dhihisal waa ka soo cararay oo sharcigaan ku qaadanay, ma annaga wax noo qaban karto? Ma ka hadli karta xataa shaqana kuma laha. Maxaa yeele annaga waxaana la wareegay UN-ka iyo dowladda Koonfur Afrika. Sharciga haysano muxuu yahay? Baasaboor qaxootiya iyo sharciga qaxootiya. Marka annaga ma baasaboor Soomaaliya fiisa maa kusoo galna waddankan? No. Marka haddii hadda aan ku cabano dowladda Soomaaliya oo safaaraddii oo aan dhahno safaaraddii macnaha ii sheeg xoogaha ii sheeg maxay wax u qaban weysay, maxay daliilku hadlaadahay? Marka iyada waxa u taalo dadkan anaa sharci siiyey, anaa qaxooti macnaha ii sheeg qaxooti ay yihiin. Marka annaga haddaa wax cabanayna waa inaan dowladda iyo UN-ka iyo banaanbaxyada iyo saldhigyada booliiska iyo dowladdii waxaa maahane. Soomaaliya waxay meesha wax ka gashana malahan, safaaradda waxay wax gasha malahan. Safaaradda hal mid waa kuu samayn kartaa inaa baasaboorkaaga Soomaaliga aad ka soo qaadato, inay kuu fududayso macnaha waxyaalaha dhalashada iyo markii uu soo caddaynaa Soomaaliya in kale tahay. Waa intaas un. Maxay safaaradda Soomaaliya kale qaban kartaa, saaxiibyaalow? Nin anaga nagu dirin dowladda Koonfur Afrika. Maxaa yeelay haddaan dowladdeena Soomaaliya aan dhahno wax nooma qaban oo wax nooma tirin oo maxay ku tiri kartaa? Adaaba shalay dhaha waa ka soo cararay, iidaaba tiri waa ka soo cararay. Dowladda Soomaaliya waddanka dowladka ma jirtaa tiri, sharci waxaa ku qaadan waxaas waa dowladka ma jirto, ammaan ma ahan. Marka haddii ay safaaradda Soomaaliya ay hadasho, waxaa leeyahay waxaa okay, Soomaalida iga qaada. Marka yaa dhib qabo? Annagaa dhib qabno. Meeshaan ganacsiyaal waxaan ku leenahay. Marka anagaa nalagu dirin dowladdan Koonfur Afrika, sharciyada ayaa nalagala noqson. Hadda saa wad ogtihiin, xataa hadda sharciyadii waagi hore asylum secret qaxooti ahayd, hadda waxay ka dhigeen visa laga dhigay, brother, anytime lagaa noqson karaa viisada naftigeeda. Marka nimayahow, xaaladda saas waaye. Markii qofkii oo dowladda iska dhaleecaynayo, anaa maalmihii hore dhaleeceyn jiray safiirka oo dhihi jiray muu hadlo muu saa. Marka dambe hadda gadaalaan ka fahmay baasha sheekada, gadaalaan ka fahmay. Marka nimayahow, aan isdejinno. Dhibaatada meesha ka jirto waa ognahay. Dhibaatada annaga isku hayno, dadka Cape Town jooga khaasatan, dhibaatada annaga isku hayno. Mowqif ma lihin, community ma lihin, dad ismaqlaya ma nihin. Nin walba meeluu urdaa, nin walba meeluu aadaa. Marka dhibka ugu badan Soomaaliya waxaa waa Cape Town. Fiiri midda kale, meelaha kale dhibka ma jiro, waa un Cape Town. Waa Cape Town kaliya dhib uu jira, waa dadka aan ismaqlayn, dadka aan isjecleen, dadka aana mowqif lahayn, waa in intaas. Marka hadda Itoobiyaanka waa la dilaa, waddamada waa la dilaa, maaragtay safaarad oo dhaleeceynayso ma jirto. Marka nimayahow, saasaa la ogaado. Waa idin salaama.
Daawade, adiguse wiilkan hadaladii uu ka dhawaajiyey maxaa kaaga baxay? Miyuu ku saxan yahay mase waa uu ku qaldan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Ilaahu dalkeena noo deji, Ilaahu dowlad caadil ah Ilaahu nooga dhali, Ilaahu adduunka intiisa kale waa u tabaryarnahay, Ilaahayu qalbiyadeena burcad inoo mari. Annagii ayaa isnacab, annagii ayaa isfaquuqeyno, annagii ayaa isficleyno, haddana adduunka intiisa kalena waa ka tabaryarnahay. Halkaan ku saafina guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagala maanta. Si aad muuqaaladan xigay update-ka aad ula kulanta, waxaa kaa xigta keliya adigoo channelka rukunta, subscribe noo saara. Sidoo kale haddaad hor noo joogto, ku maasan tahay la joogaaga, muuqaalka noo qorxi oo noo like garee oo noo share garee si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.